Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna maanta waxay kormeer ku tageen xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo si ay ugu kuurgalaan xaaladda nololeed maxaabiista ku jirta halkaasi. Waryaheena Mukhtaar Xaaji ayaa warbixintan magaalada Ceerigaabo inooga soo diray.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag ayaa maanta kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo cafis u fidiyey qaar ka mida maxaabiis muddo dheer ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horeynba waxaa halkaa ka hadlay guddoonka maxkamadda gobolka Sanaag, Aadan Jaamac Faarax Aadan Saalix, oo isagu hadalka ku dheeraaday.
Maxkamadda guurta ee gobolka Sanaag iyadoo muddo dheer dacwada ku soo qaaday xuduudaha gobolka, kuwaasoo dhammaantood ku soo dhammaaday guul, waxay maanta ku soo afmeertay xabsiyada xabsiga dhexe ee degmada Ceerigaabo. Annagoo soo marnay xabsiyada degmooyinka Ceel Afweyn iyo Gar Adag, xaaladoodana aad iyo aad u soo aragnay, maxaabiista ku jirtana aanu la kulannay dhammaantood. Kadib markii maxkamaddu ay maaragtay guurtaa maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee degmada Ceerigaabo, kuwaasoo aanu qaybinay saddex arrimood, yacni dacwadihii aanu kusoo wareegnay xuduudaha gobolka oo dhan, Maydh, degmada Maydh iyo degmada Garadag, degmada Ceel Afweyn, saddexdaba waanu kusoo wareegnay. Waxaanuna kusoo afjarnay iminka xabsiga dhexe maxaabiistii ku jirtay oo aanu qaybinay saddex qaybood: qayb aanu mudaynay kiisaskoodii iminka inaanu dhegaysano, iyo qayb aanu sii daynay iyagoo xabsiga ku raagay, qayb.
Waxaa iyaguna halkaas sidoo kale ka hadlay xeer ilaaliyaha gobolka Sanaag iyo qaar ka mida qareennada.
Maanta kormeerkana aanu ku marayno xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo wuxuu daaran yahay kormeer maxkamadda guurta ay ugu ambabaxday 15-kii bishii afraad ee bishan aynu ku jiro 2013-ka degmooyinka Garadag iyo Ceel Afweyn, halkaas oo dacwooyin kiisas ka jiray ay maxkamaddu kusoo gebagabaysay, kuwaasoo ilaa afar kiis magaalada Garadag, degmada Garadag aanu kusoo qaadnay.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda ka hadlay garsoore ka socda maxkamadda rafcaanka.
Arrintan waxa weeye waa arrin shaqo aada u wacan oo maaragtay loogu kuurgelayay xabsiyada. Marka hawshiina si fiican bay u socotaa. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waxa weeye inay halkaa kasii socoto oo had iyo jeer lala socdo dadkan xabsiyada ku xidhan, muddo dhaafkana laga ilaaliyo. Wada shaqayn fiican baa ka socota, waana dhammaanna way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri.